Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan. Waa sheekadii aan waday, qeybtii labaad oon xalay soo dhigay. Qeybta labaad oo waan idiin soo dhigi doonaa, maadaama sheekadu ay dheer tahay. Sidaasoo ay tahayna aada ayay u sii dheer tahay, laakiin waxaan ku ekeyn doonaa biidnillaahi alkariim qeybta labaad oo xoogaay ka dheer qeybta koowaad. Sheekadii waxay noo mareysay gabadhii ninkeygii, waxay tiri waxa uu la yimiday, tiri, wejigiisii dhabta ahay ama markaa lahay sharcigiisii dhabta ahay, wixii isaga markaa u qarsoonay oo dhabta ahay ayuu la soo baxay. Markii aan keenay, waxaa iisii dheeraatay, bay tiri, buuq badan, buuq fara badan, gacan qaad, hanjabaad, cagajuglayn, yacni aan nasiisho lahayn, haddaan umul ahay, haddaan uur leeyahay, haddaan adhax, haddaan si walba aan ahay. Yacni dhib aada iyo aada u badan ayaa igu saa-iday oo aan runtii, waxay tiri, ilinta marada ka buuxiyey oo aada iyo aada ii saameeyey reerkanagii iyo dadkaygii iyo, maxay ahaydtay, inaga oon saa u kala fogeynba labadii dhinacba, ama hadday, maxay tahay, ilmaadeeradiis yihiin ama hadday kuweyga yihiin, inkastoo ilmaadeeradiisna anigana kuweyga ay yihiin, oon isku dadnahay, oon sidaa dad maanta aan kala fogaan ahayn, oon, waxay tiri, saddex awoowo kala tagno. Isla markiiba, waxay tiri, waa laguu sheegay wax walba. Waxay tiri faamil caweynaad kama helo dhibaato badan. Maxay ahaydtay, haddii aan maanta dhibkayga sheegto, waxaa ii taalay, tiri, kan awal faraq buu ahay, kanuu ahay, kiiyuu ahay, yacni maxay ahaydtay, dhib badan, wax walbaba. Waxay tiri waxaa la yidhahdaa, tiri, umulu intay dhiiggeeda ogtahay ayay haddana ku fadhisaa. Dhibkayga waan iska qarsaday, bay tiri, wax wal waan iskala aamusa. Wixii aan adkeysan waayena, waxay tiri, kolleybii ehel iyo dad iyo nala kusoo bax. Sheekadii waxay socoto socoto socoto, waxay dhahday banaanka markuu u baxo, xaafada aan deganahay waa meel Soomaalidu aada u degan tahay, oo guryaha aan deganahay gurya dowladu leedahay oo counsilada ama guryaha falaadyada ah ee dowladu ay siiso dadka ayaan deganahay. Gabdho badan ayaa ila degan, kuwa la qabo, kuwaan la qabinin, kuwa aniga hortay deganay, kuwa gadaashay deganay, kuwa, maxay ahaydtay, yani aniga kabacdi soo degay, intaa kuwaan isku mar soo degnay, intaaba waan iskugu jirnaa. Marka waxay tiri gabadhii waxaa dhibka dhan, maxay tahay, sheekadana aan u sheegayaa, dhibaataduna ay tahay, maxay tahay, dhibaataduna meesha ay salka ay ku leedahay waxa weeyey, tiri, ninkii wuxuu xaafadaha hadba dhinac wareego, gabadha ninkeedu ka maqan yahay. Midda kaleeto anigu, waxay tiri, war uma aan haayo. Gabdho badanoo xaafada ah ayuu, maxay ahaydtay, shukaansaday, guur usoo bandhigay. Gabdhaha qaar waxay dhaheen, "War wax waalan baa tahay, gabadha dariskeena aho, walaasheenaho, maxay tahay, ama taadiibaad, maxay tahay, dhaqan weyda ama gabadha dariskeena sidee?" Marka waxay tiri gabadhii damiirku ku jiray way diiday. Aniguna cidna waxba kama ogi. Iyaguna gabdhihii waxay isdhaheen, tiri, reerka ha fidnaynin oo waxba cidi iima sheeginin. Waxay dhahday habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa iga dhammaaday caanihii. Sheekaba markay halkay ka quruntay waa halkan. Waxaa iga dhammaaday, bay tiri, caanihii. Caanihii markay iga dhammaadeen iyo waxaan isiri, bay tiri, anuu jikada caruurta markaan seexiyo ayaan iska dhaqaa alaabta iyo waxa iyo aan sameeya. Caanihii oo iga dhammaaday ayaan arkay. Waxaan isiri, bay tiri, caruurta inta ay kuu hurdaan inta orodid oo dukaanka tagtid, localka, maxay tahay, shopka inta tagtid, kasoo qaado caano iyo rooti iyo ciyaalka quraacdood. Waan orday, bay tiri, hoosaan aaday. Hoos maraan dukaankii aaday oo aan soo iibsaday, bay tiri, wixii aan rabay. Soo noqoshadii aan soo noqday ee aan guriga ku soo noqday ayaa waxaan arkay, bay tiri, gaarigiisii oo meel albaabka u dhow yaala. Albaabkuna ma aha albaabka gurigeeda, waa albaabka weyn ama geydka laga soo galo guriga, ganjeelada meesha laga soo galo. Annagu ma lihin, bay tiri, baarkinka gudaha ee waxaan leenahay baarkinka banaanka ah, oo gaariga banaanka ayuu ku baarkin garaystaa. Calaa iyo xaal, waxay tiri, waxaan siri, bay tiri, cawada ninka asagoo markaas inta ka degay gaarigii layrkii uu baxayo oo waxay aan halkaasoo kale kasoo socday, bay tiri, mirqadiisa oo yar oo albaabka uu sii galayana waan arkay, bay tiri. Marka maana la hadlinin, uu sii waday. Wuxuu waday, bay tiri, shopping aad iyo aad u culus oo badan oo baca aad u badana ayuu waday oo shopping. Waxaan iri, bay tiri, qofkaasoo isaga maa gaarigiisii waa warcawada yowe.
Ilaahay baaba u duceeyey cawada tolo ma shopping kuu wadaaba. Waana waxaanan uga baranin shopping iyo caawin iyo ehelnimo iyo odaynimo iyo walaalnimo iyo inuu caruurta ila dhalay, waa waxaanan uga baran, bay tiri. Horey baan usoo socday, isaguna wuu iga sii hor socday, bay tiri. Waan arkay, bay tiri, inuu isaga yahay. Waan arkay, bay tiri, inuu shopping sido. Marka ma aanan la hadlinin oo ma aanan istaajinin, aad u culus buu waday. Marka waxay tiri guryaha maadaama ay yihiin guryo badan oo falaadyo ah oo isku wada dhex jira, waxaan deganahay, bay tiri, guriga dhexda ah. Guriba marka midbaa iga dambeeya, kan kusii xiga ayuu u socdaa, oo halkaa waxaa degan, bay tiri, gabar aan saaxiiba nahay, falaadka ila degan, aniga iyadu isku xilli aan soo degnay, dad aada isku sheeko yaqaana oo maxay ahaydtay dhib kasta oo ila soo gudboonaadayna ogeyd ayaan ahay. Warba maanaa hayay tiri. Socotayoo socotay, hasartu meeshay ka quruntay waa halkaan. Siduu usii socday oo shoppingkii usii dadaaminayay oo usii waday, waaka waxay tiri, aniguna waxay tiri isagii gurigayga kuma leexane, isagii ayaan tartiib daba kacay, daba kacay, anuun istusaynin oo derbiyada ku leexday. Meesha u socday markuu gurigeenii dhaafay aan arkay. Siduu usii socday shoppingkii, albaabkii gabadhii ayuu tegay, shoppingkii ayuu dhulka dhigtay. Fobkii albaabada midka lagu soo furto, fobkiiga ah ama albaabka furaha horeeto ee maxay tahay albaabka la iskaga furo, ayuu albaabka iskaga furo. Waaba nin furo wato, waaba nin meesha deganba. Waxay tiri waan qaadan kari waayey inuu haddana waxaan isiri tiri shaydaanka yuusan kuu waxyoonine, ma gabadhu ma shopping bay u dirsatay? Markaasaan isiri, bay tiri, awalba adiga asxaan kuumuu sameynaya, dadka kale asxaan u sameyn jireen, shibka dheh. Waan arkay, bay tiri, tartiib baan gambaday, asagoo gadaalba iskama fiirinay tiri, iyo balaba iskama safarin weligayba. Waxay tiri xiliyadaasoo ma degan, habeenkaa nasiib baa isoo dejiye. Waxay tiri gabadhii waan arkay, waan ogaaday gabadhu dhulkay degan tahay. Maxay ahayd, waan arkay, bay tiri, meesha uu galay iyo guriga uu galay, iyadaa ka furtay. Tartiib baan meeshii wixii dhan waan hubsaday, bay tiri, meesha uu galay iyo meesha uu magaciiseeday, iyana derbiga ayaan si tartiiba dhuumaalaysiya iyo ugu dhakaday oon ugu dhuuntay. Meesha uu galay iyo meesha laga furay waan ogaaday, waan iska soo noqday, bay tiri, anoo yaaban. Caanahaygiiyo shoppingkaygan kala xareystay, waxaygii baan samaystay. Waxay tiri waan iska seexday, anoo yaaban baan seexday, bay tiri. Marka subaxii waaga markuu xilli dambe oo adiga late ah ayuu yimid, bay tiri, oo dambe oo really aada late u ahayd ayuu yimid. Gabadhiina xigtay subaxii ayaan is aragnaa, caruurta iskuulka iskula keena dhigata. Caruurtii hooyo walba caruurtiibay maxay ahayd iyadoo ilmaha jiidaysay iskuulka geysay. Waxba ma aana dhihin, bay tiri. Haddana asagiina waxba ma weydiin. Waxaan muddo markii adiga dhowr beri markii la joogay baa eri, bay tiri, oo habeen dhaweeto ma maxay ma hebel, hebelku waa odageeda, ma hebel baa shopping yacni aad u dirsato kuu soo sameeyey? Markaasay tiri intay naxday bay tiri, "Yaa kuu sheegay?" Markaasay tiri, "May, cidna iimay sheegini. Maxay ahaydtay, anoo daaqada taagan baan arkay," bay tiri, asagoo hoos marayo xaafadiina usoo socda. Kabacdina waan ogaaday, bay tiri, inuu yacni seed ku ogaatay? Maya, maya, sheekadii waan ogaaday, bay tiri. Calaayi xaal gabadhii isagiibay wacday, isagiibay la hadashay, isagiibay tiri, bay tiri, "Waryaa, naagti way ogaatay, yaa u sheegay shoppingka inaad ii keentay?" Gabdhihii dariska dhanay maagtay oo tiri maadinkaa u sheegay. Marka laba gabdhood ayaa run ahaantii ogaaday, dhowr jeerna ka waaniyey, anigana aan waxba ii sheegin, iyadana ay u sheegay. Waxbaba waxay tiri ma ogiye, warbaba ma hayee. Gabadhu kuraasta iska bedeshay, alaabta ay iska bedeshay, shoppingka waxay tiri daahiyada, waxaan ku dhaha baraafuunada, adduunyada waxaa wada socdoo dhan ilaa waxay tiri waaba kanaaba iibiyaba. Waxaan qaadan kari waayey oo aada u qaadan kari waayo, naxdin igu noqday, bay tiri, ninkii aniga siday aragtay ii silciyey, i dhibaateeyey, walaasheed aan ahay, aanan waxba ka qarsan jirinin, wax walba ila ogeyd, isagoo habeen habeenada kamid ahay tiri intaan caruurta anoo alaabta iyo maxay ta masaasadaha iyo ama maxay ta dhaqanayo oo jikada ku jiro, habeen jikada iigu soo galay oo aan wada muran, aan iri, bay tiri, "Waroordo iga tag, seeba ii dhihi kartaa waroordo iga tag?" Farajirjir intuu igu dhifto halkaa bartaa faruurta i dilaaciyey, labadaa iligoo hoose i liiqliiqadeen, bay tiri, ayaan Anoo ciil ahayo oo ilinta qarsanaya ayaan hoos u degtay, bay tiri, oo gurigeeda tagay, maadaama ay saaxiibaday kalowsa igu ahayd. Gurigeedan tagay, habeenkii dhan aan la soo joogay. Sidee ugu soo dhacday, tiri, ninkii aan ay ogeyd, bay tiri, qofkii dhiigga iga dhaqay iyada ay ahayd, oonan booliis ugu yeerin, oonan cid ugu yeerin. Waaga markuu baryeyna, waxay tiri, walaalkay iyo dadkaygii ehelkaygii ay yimaadeen. Sidey ugu soo dhacday in ay ninkii sidaa ii galay oy og tahay uu maantay ayuuto ama hagbad hadba kaa u taqaano uu ka dhiibo xoolihii caruurtayda laga hagraday ee almahayga ee u jeeday, tiri, aan kab looga gadin, oon dhar looga gadin, oon ciid looga gadin, oon summer looga gadin, oon winter looga gadin, oo fridge looga gadin, oo mararka qaarkood, waxay tiri, aan maxay ahayd, lacag dayna aan raadsado, aan gabdhaha ka raadsado, oo waxay tiri dhibaatadii iyo silicii iyo saxariirtii anigu aan ilmahan ku dhalay oon ilmahan ku koriyey, oo i og tahay, oo ilintayda og tahay, oo dhiigayga og tahay, oo dhibkayga og tahay, siday ugu soo dhacday inay ninkii nuuca ii galay aan maanta ku kala go'no? Oo iyadu maxay ahaatay, ani horta culays bay iga qaaday, fatxi baa Ilaahay ii furay. Waxay tiri gabadha, maxay ahayd, oo meeshii dhibkaani ka dhacay, aniga waxay tiri inaan habeenkaa arka khayr bay ii ahayd, in dhibkaani dhacana aniga, waxay tiri, khayr bay ii ahayd, laakiin sidee gabadhani ay ugu soo dhacday? Marka dhibkan halkan maxaa laga dheehan karaa oo aan ka imaanaynaa? Marka gabadha laga soo tago, nin gabar walaashaya dhibaateeyey oo silciyey oo saxariiriyey oo dariskaaga tahay oon waxba kaa qarsoonayn oo wax walba aad arkaysay, inaa inta beritoolo guursato aad tiraahda nin rageed anaa hantiyey. Gabadha walaashaana waxay tiri baalkii ii sheeg. Marka waxay iigu jawaabtay, bay tiri, sheekadii markay banaanka imaatay oo tol imaado oo dadkii lala hadlay, naagtii ninkeeda haysan weysa waa loo haynayaabay tiri. Ninka sidaanuu, waxay igu tiri, ninku sidaanuu rabaa oo sidaanuu rabaa oo sidaanuu rabaa oo sidaanuu rabaa, oo yacni maxay ahaydtay, koolkoolinuu rabaa oo hebelowuu rabaa oo yacni waxyaaba qiyaali ah oysan iyaduba samaynaynin, oo hadday u samaynayso ay keedii iyadaba lama fureen, bay tiri. Naag waxa ay sheegayso haddii kii ilmahan ka dhalay ay u samayn lahayd, iyadaba muusan fureen oo shan ciyaala loogama tageen. Marka inta anigoo, waxay tiri, afar haya, iyadoo shan haysa, intuu waa isla egnahay, waa caruur isla eg, ayuu iyadii aaday. Ha aadee, meel dheerba ma aadin. Haba ila guursado, horena ha ila guursado, gadaalna ha ila guursadee, gabadha waxaa wax walba maxay ahaydtay igaga daran, bay tiri, guriga ila degan dhibkayga og. Waa meeshay naagtii ka tiri, naag baa ninkeedii waxaa la yiri intay maxay ahaydtay masago ama haruur ama hadba sidaa u taqaano, intay maxay ahaydtay karisay oo subag ugu dartay bay siisay. Markaasuu ninkii ka dhintay baa la yiri. Ninkii markuu ka dhintay baa waxay tiri, baa layiri, naagtii marka banaanka usoo baxday way oyda, naag kalena wuu la qabay. Markaas waxay tiri, alla ninkii ha dhintay, waxaa iiga daran, bay tiri, saadadii subaga lahayd ee saaka sii siiyey. Waxaase iiga daran, bay tiri, baalida reer bari. Naagtan waxay rabtay inay qayliso oo la qaylido oo buuqdo oo yacni alla hoogayay ninkaygii sadaanahaya sada, inay gabaydo oo gabay tirisay rabtay. Maasay tiri ninkaygii maxay tiri, alla go-ayo gablamayay tiri, ninkaygii waa go-ayay tiri. Ya waxaa iha go-e, waxaa iiga darneyd, bay tiri, saadadii subaga lahayd ee saaka sii siiye. Waxaase iiga sii daran baalidii reer bari ee hu ii tiri, yacni aan ila qaylinin oo hoos iga hashay. Marka wax walba waxaa ka daran oo kasii xun gabar walaashaya ee aada og tahay dhibkeeda naagta nin mooday. Salaamu calaykum.